Waxa ay ku labisan yihiin dareyska ciidanka ammaanka ee Soomaaliya, isla markaasina waxa ay dhacyo kala duwan ka geysanayaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Kuwani waa dhalinyaro wata gaadiidka yaryar ee loo yaqaano mootada, isla markaasina ay soo qabteen kaamaradaha qarsoon ama ammaanka ee loo yaqaano CCTV da. Muuqaaladani oo ay duubeen kaamaradaha ammaanka ee CCTV da ayaa lagu arkayay laba nin oo jidka ku dhacaya hablo dhalinyaro ah, iyaga oona ka qaadaya teleefoonadooda gacanta, kadibna si fudud uga baxaya goobtaasi iyaga oo aan muujinin wax cabsi ah. Mid ka mid ah labadaasi nin ayaa la arkayay isaga oo xidhnaa dirays la mid ah kan ciidanka dowladda, taasi oo cabsi iyo naxdin ku abuurtay gabdhihii la dhacayay, kuwaasi oo si fudud u wareejiyay hantidooda iyaga oo aan muujinin wax cabsi ah iyo saameyn kale. Sida oo kale muuqaalada ayaa muujinayay in ay mar kale isku dayeen labadaasi nin in ay dhacaan nin meherad fadhiyey, balse ninkaasi uu iska waabiyey, kadibna ay si fudud uga dhaqaaqeen iyaga oo aan samaynin wax carqalad kale ah. Dhacdadani ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo walaac la xidhiidha amniga magaalada, gaar ahaanna eedaynta ku saabsan in dirays ciidan loo adeegsado falal dembiyeed. Welina ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dhacdadaasi. Arrintani ayaana ah mid walaac xooggan ka muujinaysa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo wararka ka soo baxayana ay sheegayaan inay maanta isku rasaaseeyeen magaaladaasi qaar ka mid ah ciidamada sirdoonka ee NISA iyo ciidamo kale, kuwaasi oo isku rasaaseeyey bar kantarool oo ku taala miisaanka dhuxusha ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.